Gelin bixiyey.
Sharmo, walaadaada waad la oged markay heesta qaadaysay, markaa sadaqa qaban lahayd waxba annaga.
Two, three.
Mujaahid Fiima, soo dhawow.
Hadhow waan idin salaama.
Haye.
Waxa la yidhi islaam baa ber wiil dhashay.
Si fiican.
Wiilkiiba hadli waayey. Markaas waxtooda ilaa wiilkayga hadal sii inuu maalinta dambe wiil baa la yidhi, hooyo he hooyadaa wasi tira uga aamusay. Hadda gabadhii malyuunmaanka say u joogta weligeeda tiyaasheedu heesisa lagama arage. Unbaa waxay tiri waan heesayaayo lasooliya sanaagii cayn naayahay. Horta ma dhiman tahay adiga malyuun? Ma dardhigta lagugu qaata mise darbigaad ka boodday baa meel isla maraya baad lowday? Miyaadan ogeyn meeshan in 3000 oo wiil naafowday, in kun u dhimatay, in dumarka weli asayda sidaa see wax kaa noqdeen? Naade inaad waad nagu gaftay, apology soo bixi. Isaaq intaad la tahay ka badan baan lanahay, ubadkoodii baanu haynaa. Haddana siinka iyo saafka waa la kala saaraa. Wixii la wada leeyahay dhalashadu tahay, wixii la kala leeyahay kala saar. Malyuuney, absolutely inaad waad nagu qaldanta. Kuwa aad dhabta ku haysaad dhashay adeeradoodii ilma adeeradoodi wey kuwa lixaad beere qabriyada la geliyay. Haddaad u garan weydeen ilma adeerada yihiin oo niman daarooda yihiin, niman kabdha laxa oo hartiya weeye kuwa lixaad beere qabriyada galay.
Laakiin Fiima
Inaadeer waa nagu gaftay, xaal yaa apology soo bixi oo isan ahayn lixaad tobankeeda Maraykan baan usoo socdaa, timaha sii daba.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa iyo dhammaad. Waa hagaag. Waxaan rabaa dabcan muuqaalka aad arkaysaan inaan yacni wax yar eray yar ka dhaho. Dabcan saad ujeedaan, Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa maalin dhaweyd waxaan kasoo hadalnay iyadoo qoraal ay kusoo qortay Facebookeeda ay leedahay dabcan gabadhaasi Mulyuunmaanka heesta ay soo qaaday waxaa la doonayaa, maadaama heestaasi aysan horay weligeedba heese ugu soo qaaday reer abtiyaasheed, hadda waxaa kasoo qaylisay inay noo sheegto. Dabcan muuqaalka hadda ay duubtay iyo qoraalka hore ay u qortay waxaad u malaysaa weli yacni qoraalkii hore ay soo qortay inuu daba socdo muuqaalkan, sababtoo ah muuqaalkan waxaad ku arkaysaan Fahiimo oo weli yacni ku dhiiran in ay leedahay gacan ha lagu soo dhigo gabadhaasi, weliba meel walbo ay joogto ha loogu tago. Iyada laftirkeeda ayaa waxay yani leedahay, muuqaalkan aad ayuu dheeryahay, waxay leedahay waxaan rabaa inaan ugu tago, aniga ayaaba ugu tagaya Maraykanka, aniga ayadana dabcan waa wada kulmaynaa. Gabadhaani aada ujeedaan Fahiima, dabcan muuqaaladeeda maalmahan dambo waxaan u maleeyaa iyo qoraaladeeda oo weliba ku socdo gabadhaani Malyuunmaanka inay aad usoo tiro badanayaan ayaad u maleysaa, sababtoo ah waxaan arkaynay qoraalada iyo weliba yani sumcad darada loo abuurayo gabadhaasi Malyuunmaanka inay zaa'id sii noqonayaan mar waliba mar ka dambeyso, in muuqaalo xitaa aanan kala joogsi lahayn loo soo duubo, yani muuqaal argagixisnimo camal ah in macnaha maanta o dhan loogu hanjabo, in meesheeda loogu maanayo, in heestaas ay soo qaaday sababtay usoo qaaday in la weydiinayo, iyadoo wax waliba ay leeyihiin reer Khaatumo weli waan ku dheganahay arrintan. Ayaa waxaad arkaysaa haddana in ay weli doonayaan gabadhaasi in heesta ay soo qaaday inay kala meel dhacaan. Horta si walba ay noqoto, waxaan leeyahay saad ujeedaan, waxaan u maleeyaa horta saad ujeedaan muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo horay aan soo gudbiyey oo weliba ku saabsanaa reer Khaatumo inay weli ku dhegan yihiin gabadhaani heesta Sool iyo Sanaag ee kusoo dartay in weli lagu dhegan yahay oo laleeyahay maxay tahay horeyba maarata laguma arkin heesaha noocaan oo kale ah lagaaga baranine, maxay tahay heesaha noocaan ah waxaad yacni usoo bandhigayso? Waxaan leenahay horta yani si walba horta ay noqoto gabadhaani Malyuun saaka waxaan soo gudbiyey muuqaal ahaa inay soo garbaxday, weliba iyadoo Cabdixaafid wareysi dheer uu ka qaaday ay ku tilmaanto, tiri aniga hooyo Soomaaliyeed aan ahay, ma raba cidna maaragtay social media aan iska qabsano, weliba anigoo doonayo in social mediaha magaca aan doonayo inaan ku joogo, laakiinse ma ahan magaca dadka ay la doonayaan inaan ku joogo. Hadalkaasi oo weli ay u arkeen reer Khaatumo inuu yahay mid macnaha ay weli leeyihiin hadalka aad tiri yani waa waxaad ka shalaayi doonto. Horta Fahiimo waxaan leenahay muuqaalkan ay duubtay wuxuu noqday muuqaal aad umalaysid in dadka reer Khaatumo uu ka gadmaayo. Waxaan arkayay wiilkii qalaska oo macnaha garab fadhiyo oo weliba isaga laftirkiisa kasoo garab muuqday oo lahaa isaga laftirkiisa haye warka ka dhuraay, macnaha aad umalaysid in macnaha arrintani xajadeeda in xitaa aysan rabin in ay dhexda ka galaan oo ay leeyihiin gabadhaasi heesta ay soo qaaday iyo weliba ninka Sharma Boy ah in macnaha isaga la doonaya arrintaas inay kasoo garbaxaan labadoodaba. Waxay tiri maxaa Fahimo say muuqaalkan ku sheegtay, waxay tiri yacni 700 oo wiil ayaa meeshaas, waxay tiri, naftooda u hurtay oo weliba yacni isku dayday in naftooda iyo macnaha iyo midda shacabka ree Khaatumaba in ay mar waliba ay u taagnaadaan, ay qaarkoodna xitaa meesha ku shahiideen. Waxaad arkaysaa muuqaalkan aad ka dheehan kartaa in la leeyahay hees xunood soo qaaday waad u godgelaysaa camal. Yani muuqaalka hadda waa muuqaal yani aad u malayso in macnaha goodis camal inuu yahay oo hanjabaad ah, weliba hanjabaad xadkeeda dhaafsan inay tahay. Horta waxaan jeclaan lahayn dadka wiilasha yani mar waliba gabadha horta soo aflagaadeynayo Malyuun, horta horaana u sheegay, haddana waan leeyahay, waxaan doonaynaa in arrintaani horta ay ka noqdaan yani stay aside, inay macnaha arrintaani ay dhinac uga istaagaan. Laakiinse haddii ay hablihii mar waliba ay wiilashii ka wargurayaan, ay leeyihiin waad saxan tahay, u gurbaantumayaan, waxaan leenahay arrintaas waa qalad. Markaan arrintaas halkaas kaga baxo, maanta waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal lahaa dabcan gabadhii, gabar yar oo weliba iyadoo heesta calanka Somaliland wadato Laascaanood laamigeyga in macnaha gabar lagu dhex garaacay, weliba iyadoo dhegeysanayso heesta ay soo qaaday gabadhaani hadda la isku haysta ee muranka badan dhalisay. Waxaan arkaynay gabadhaasi oo weliba aad loo garaacay oo laleeyahay hadalla ah la weydiinaya xitaa na yaa kusoo yiri calanka soo xiro, yaa macnaha heestaani soo daara ku yiri camal, waxyaala hadalla noocaas oo kale in la weydiinayo. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalkan intaan ka guda bixin, waxaan rabaa inaan ku dul istaago gabadhan aad ujeedaan ayadna aad arkaysaan ee Habi Axmed ayaa ayadna macnaha waxaa u malaysaa muuqaaladeeda in baraha bulshada aad ay u qabsanayaan Habi Axmed oo yani saan ku ogeyn aan ku naqaanay gabar dabcan maalmahan dambo hadalhaynteeda ay macnaha kusoo celcelinaysa mar waliba ragga Soomaaliyeed iyo aniga waan kala dhimanay. Yani haddana muuqaalkan markii ay arkeen dadka waxay dhaheen in la leeyahay Habiyey, ballantii aad saaxiibta Soomaaliya ka qaaday miyaad burisay, in macnaha lagu haysto. Waxaan arkaynay Habi oo macnaha buraashkii yaraa oo macnaha make up lagu marsanay intee qaaday, ayadoo wiilka saas ugu marinayso, ay leedahay waxaa waaye hadalla macnaha afkeeda kasoo baxayo, ay weliba inkastoo heesta lagu dhex qariyey dabcan ay leedahay waxaa waaye wejigaaga wuu qurxanya, top waa camal, anaa kuu marinayo camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Dabcan horta waxaan leenahay Habi Axmed maalin dhaweyto wareysyaal badan oo laga qaaday ayaa waxay ka koobnaayeen oo ahaayeen in wareysayaashaas ay mar walba kusoo celinaysa ay lahayd guurka horaan ku dambaabay, mid kale inaan ku ceshto ma rabo. Laakiin muuqaalkan dadka badan, yani dadka badana waxay u fahmeen in ay qalad u fahmeen ayaad u maleysaa, sababtoo ah muuqaalkan waxaan arkayay dad badan oo dhahayeen Habi ninki cusub, nin cusub ayay heshay camal, wax yani ereya noocaas oo kale ah. Laakiin runta ayaa waxay tahay Habi yani horto waa gabar, yani saad ogtihiinbo iska model inay iska tahay dabcan iska dheh, laakiin badanaa xayeysiimay samaysataa. Waxaad u malaysaa ganacsiyo ayada ha lahaato mise yani ganacsiyo ay yani financial ku sameynaysa ha noqoto, ee ayada macnaha jaabkeeda ay kax kaga raadinaysa camal ha noqdo, ay lacag ku qaadanayso, wax walba horta ay noqoto. Daraad ba horta waxaa lagu degdegayay oo la haystay gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd oo la lahaa ayadoo macnaha Xanaan Fashion u sameynaysay xayeysiin oo wiil caddaana la samaysay ayaa waxaa la lahaa Rayaaney, maxay tahay wiilkan caddaanka haddana aan noo keentay, Soomaalidii aan kugu dhib qabnay. Haddana gabadhaani markuu wiilkan kasoo agmuuqday ee weliba isagana modelka, yani hadda waxaa lagu haystaa oo laleeyahay in macnaha leeyahay maxaase wax u jiraan ninkan weliba dharka jiifka adigoo qabta haddana aad muuqaalada la duubayso, waa maxay camal in la dhaho. Soomaalida waxaa u maleeyaa Habi horta waxaa waaye haddii dhanka Soomaalida ahaan aan fiirino, gabadhan waa idinka horeysa, sababtoo ah mar walba waxay jeceshahay design aan weligeed horey loola imaan inay la imaado. Gabadhan oo aan ku ogeyn in aan aysan ahayn gabdhaha iyadoo cawradooda macnaha ay qaaban tahay baraha bulshada kasoo muuqdo, iyadoo xitaa cawradeeda qayb kamid ah xitaa weligeed aanan kasoo muuqanin, laakiinse guurkeedii kadib waxaad u malaysaa in ay ku dhacday disaster, yacni waxyaalaha loo yaqaano in macnaha kala guur camal inuu macnaha iyada laftirkeeda maankeeda iyo jirkeeda ay iska warqabin. Waxaad u malaysaa maalmahan dambo in xitaa ereyada ay kusoo celcelinaysa ah nimanka Soomaaliyeed ani iyo nin waa isdaanay, lacagoo keliyaan doonaya, in xitaa hadda muuqaalkan ay wiilka xitaa lasoo duubayso in xitaa aysan ogeyn xitaa dharkay qabso iyo qaabkay u labisan tahay iyo xitaa xeerka yani dumarnimo oo loo jiday in xitaa ay ka dhex baxayso inaad u malaysid. Midda kale oo dadka macnaha aan arkayay commentiyaal fara badan ay kusoo qorayeen ayay ahayn wiilka kareemada xayeysiinayo oo weliba kareemada loo marmarinayo, yani isaga laftirkiisa damiirkiisa muxuu ku gatay inuu kareemo xayeysiiyo weliba intuu meel soo istaago. Horta waxaan leenahay Habi muuqaalkani wuxuu dhaliyay hadallo badan in macnaha laga gudbiyo oo la dhaho Habi Axmed muuqaalkan Ma beritana macnaha waxay nooga dhigi doontaa wiilkan waa saaxiibkii camal, sidii Cabdifataax marka hore laiskugu xaman jiray, haddana in macnaha xanti ee run nooga dhigtay may doonaysaa? Horta wixii kasoo kordhay la socodsiin doonaa muuqaalka intaa kun doon. Waxaan kuleeyahay muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar haddii tabarka halkan ugu soo boqotay. Sidoo kale muuqaalka meel noo gaarsiiy. Sidaas iyo nabadgelyo.